Barnaamijka dhallinyarada maanta.
Halkani waa Washington, laanta af Soomaaliga ee VOA oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada Geeska Afrika iyo caalamka oo dhan oo aad nagala socotaan voasomali.com. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa maalin Sabti ah, 17-ka bisha Oktoobar ee sanadka 2020-ka. Saacadda Afrikada Bari waxay tilmaamaysaa 1:30 duhurnimo, Washingtonna waa 6:30 aroornimo. Idaacadda duhurnimo ee barnaamijka dhallinyarada maanta waxaa idinla socodsiinaya Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan iyo anigoo ah Nuur Xasan Nuur. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah barnaamijkii madasha dhallinyarada oo toddobaadkan aan ku eegi doonno kaalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay ay ku leeyihiin waxbarashada dalka Kenya.
Dhalinyaradu runtii waa barayaal marka koowaad, oo waxay ka qayb qaataan dugsiyada waxbarashada sida dugsiyada sare, dugsiyada dhexe, dugsiyada hoose oo macalimiin. Runtii sidoo kale waxay kaloo sameeyaan wacyigelin, baraarujin ay u hayaan bulshada. Waxay ka baraarujiyaan daroogada, natiijo xumada ku leeyahay social mediaha bulshada. Waxay ku baraarujiyaan ardayda iyo waalidiinta in la siiyo caruurtooda tayo sare iyo waxbarasho wanaagsan.
Ciyaarihii iyo kaalimihii heesaha iyo qodobo kale ayaan idiin haynaa, balse intaas oo dhan waxaa ka soo horreeya warkii dunida iyo Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Jimcihii olole ka sameeyey magaalada Fort Myers ee gobolka Florida, oo ah gobol ay ku nool yihiin dadka ugu badan ee codbixiyaasha waayeelka ah, isagoo jeediyey hadallo uu ku doonayey inuu ugu xaqiijiyo dadka da'da ah ee Maraykanka inuu ka ilaalin doono cudurka safmarka ah ee COVID-19. Sharaf ayay ii tahay inaan imaado Fort Myers si aan ugu xaqiijiyo ballantii aan u qaaday dadka da'da ah ee Maraykanka, ayuu yidhi Trump. Trump ayaa khudbaddiisa ka horjeediyey dadweyne ku sugnaa gudaha howl oo aysan dadka qaarkood kala fogeyn, halka qaarkoodna aysan xirnayn maaskarada wejiga lagu daboosho. Dadka waayeelka ah ee 65 jir iyo wixii ka weyn ayaa waxa ay ka yihiin 23% dadka waxdoorta ee Maraykanka ah sannadkan 2020-ka, taasi oo ah saamiga ugu badan tan iyo sannadkii 1970-kii. Sannadkii 2016-kii Trump ayaa ku guulaystay codadka dadka waayeelka ah isagoo ku hogaaminayay 9%, laakiin ra'yi aruurinadii ugu dambeeyey waxa ay muujinayaan in musharaxa dimuqraadiga ah Joe Biden uu ku hogaaminayo farqi aad u weyn. Kiisaska maalinlaha ah ee COVID-19 ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyey adduunka, gaar ahaana Yurub iyo Amerika, sida ay Jimcihii sheegtay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Agaasimaha guud ee WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus ayaa sheegay intii lagu guda jiray shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Geneva in diiwaangelinta kiisaska ugu badan lasoo tabiyey 4tii maalmood ee ugu dambeeyey. Waa in aan xasuusannaa in uu yahay cudur ku faafa si aan sinnayn, ayuu yidhi Ghebreyesus. Dalalku waxa ay uga jawaabeen qaabab kala duwan, waxaana uu dalalka u saameeyey siyaabo kala duwan. Ku dhowaad 70% dhammaan kiisaska laga soo sheegay dunida asbuucii lasoo dhaafay waxaa laga diiwaangeliyey ilaa 10 dal. Ku dhowaad kala bar kiisaska oo dhammi waxa ay ka yimaadeen saddex dal oo keliya, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Maraykanka ayaa 24-kii saac ee u dambeeyey diiwaan geliyey tiro ka badan dalalka kale oo ah 63,610 kiis, taasi oo wadarta guud ee ilaa Jimcihii ka dhigaysa 7.98 milyan oo qof, sida laga soo xigtay xarunta xog ururinta coronavirus ee jaamacadda Johns Hopkins. Hindiya oo kaalinta labaad ku jirta ayaa Jimcihii xaqiijisay ilaa 63,370 kiis oo cusub, sida laga soo xigtay jaamacadda Johns Hopkins, halka sidoo kale ay aad u kordheen tirada kiisaska ee dalalka Faransiiska, Brazil iyo Ingiriiska. Warkii dunidana dhegeystayaal waa naga intaa.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Warkii dunida ayuuna inala socodsiiyey wariyaheenna Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan. Halka aad nagala socotaanna waa Voice of America, Washington.
Haatana dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Madasha Dhallinyarada, waxaana magaalada Nairobi noogu soo diyaariyey Khadar Maxamuud Xareed.
Waxbarashada dalka Kenya, gaar ahaana midda magaalada caasimadda ee Nairobi, waxaa si aada uga dhex muuqanaya aqoon-yahanada dhallinyarada Soomaaliyeed, kuwaasoo horumarka waxbarashada ka shaqaynaya, iyadoo inta badan xarumaha waxbarashada ee ay aqoon-yahanada Soomaalidu ay ka hirgeliyeen dalkani Kenya ay kaalmaha hore ka galaan iskuullada dalka Kenya. Dhallinyarada Soomaalida ee dalkani Kenya ayaana ah kuwa ugu badan ee sida weyn uga dhex muuqanaya maamulka iyo macalimiinta waxbaraya ee dugsiyada sare, dhexe iyo hoose ee ku yaala magaalada caasimadda ee Nairobi. Haddaba muxuu yahay doorka ama kaalinta ay dhallinyarada aqoon-yahanada Soomaalidu ay ku leeyihiin waxbarashada dalkani Kenya? Waa mowduuca aynu toddobaadkan oga hadlayno barnaamijka Madasha Dhallinyarada VOA, kaasoo ay igala qaybgalayaan Axmed Maxamed Mooge, Faarax Isaaq Cabdi iyo Maxamed Nuur Ibraahim, oo isugu jira mas-uuliyiin waxbarasho iyo macalimiin wax ka dhiga dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee magaalada Nairobi. Marka hore kusoo dhawaada barnaamijka Madasha.
Waan dhownahay, waad mahadsan tahay, Khadar.
Su-aasha ugu horeysa haddaan ku weydiiyo, Mooge, muxuu yahay doorka ama kaalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay ay ku leeyihiin waxbarashada dalka Kenya, haddaad noo sharaxdo?
Waad mahadsantahay, Khadarow. Runtii doorka ay ku leeyihiin dhalinyarada dalkani Kenya ee waxbarashada waa aad bay fara badan yihiin. Haddaan hal iyo laba ka soo qaato, waxaa ka mid ah dhalinyaradu runtii waa barayaal marka koowaad, oo waxay ka qayb qaataan dugsiyada waxbarashada sida dugsiyada sare, dugsiyada dhexe, dugsiyada hoose, oo waa macalimiin. Runtii sidoo kale waxay kaloo sameeyaan wacyigelin, baraarujin ay u hayaan bulshada. Waxay ka baraarujiyaan daroogada, natiijo xumada uu ku leeyahay social mediaha bulshada. Waxay ku baraarujiyaan ardayda iyo waalidiinta in la siiyo caruurtooda tayo sare iyo waxbarasho wanaagsan. Waxay la shaqeeyaan laamaha amniga waddanka ah. Runtii waxay hayaan dowr aad u fara weyn. Haddaan usoo laabto pointiga ah baryaasha, anigu waxaan hadda bara ka ahay, maamulana ka ahay dugsiyada Rabani Group of Schools oo ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waxaa ka shaqaysaa dhalinyaro lagu qiyaasa 50 ilaa 100 oo Soomaali ah oo waxna ka baro, maamulkana ku jiro. Taa iyadana waxay ku tusin marka doorka ay ku leeyihiin dhalinyarada waxbarashada qaybteeda. Taani waxay u horseeday bulshada horumar iyo waxyaala aad u fara badan.
Marka ma xaafadda Islii oo kaleeto ay aada ugu badan yihiin dhalinyarada inay iskuullada wax ka dhigaan, mise guud ahaan magaalada Nairobi iyo guud ahaan dalka Kenya oo kaleetona sidaasay uga dhex muuqdaan waxbarashada dhalinyarada Soomaalida?
Wadankani Kenya waa wadan aad u weyn. Dhalinyartuna gobolada dhan bay ka muuqdaan, kamana muuqdaan keliyata dhanka secularismka mise cilmiga maadiga keliyata kama muuqdaan. Waxay sidoo kale ka muuqdaan diiniga, oo waxay magaalada hadda Nairobi haddaan tusaale kugu soo qaato, xaafadaheedu waxay ka kala dhigaan diiniga, qur-aanka, madaaris badan baa ka furan, iskuulaad baa ka furan, jaamacadaa ka furan. Intaana dee waxay ka caawiyaan bulshada siday wax ku baran lahaayeen, quality education mise waxbarasho taya leh siday ku heli lahaayeen. Taana waxay ku tusinaysaa marka dowr muhiim inay u leeyihiin afarta jiha ee waddankana ay ku kala baahsan yihiin. Waqooyi bari, dhanka coastiga waddanka aad bay uga qayb qaataan dowr dhanka waxbarashada.
Waayahay, waan kugu soo noqonayaa, Axmed. Waxaan u tegayaa Faarax Isaaq Cabdi oo isagu ka mid a dhalinyarada macalimiinta ah ee wax ka dhiga dugsiyada sare ee magaalada Nairobi. Faarax, soo dhawow. Maadooyinka dhigto maxaa ka mid a?
Waa mahadsan tahay, Qadar, waan dhowahay. Maadooyinkan dhig waxaa kamid ah chemistryga iyo xisaabta. Waan ka dhigay dugsiyada sare ee xaafadda Islii, magaalada Nairobi. Waana shaqadaas baan hadda ka qabanaa iskuullada dugsiyada sare ee magaalada Nairobi.
Ka waran marka maadooyinka aad dhigto kale, chemistryga iyo xisaabta kale waxay ka mid yihiin maadooyinka marka laga hadlayo dugsiyada kale, dugsiyada sare ee ugu ad adag. Qaab noocee u bartaan ardayda?
Hadba waxay ku xiran tahay iskuullada aad ka shaqaynaysid. Iskuulka haddii uu dee iskuul waxbarasho tayalo wanaagsan uu bixinaya, sida iskuullada hadda annaga ka shaqeyno, waxbarasho tayalo in ciyaalka siina isku dayna. Saas baa la aaminsan yahay inay chemistryga iyo xisaabta oo kale ay yihiin maadooyinka ugu ad adag markii ay timaado waxbarashada dugsiga sare. Balse dadaal aad u weyn baan ku bixina ardayda inay fahmaan xisaabta iyo chemistryga. Chemistryga oo kale waa subject oo science ah.
Practicalkiisa, qaybtiisa theoryga, xisaabta oo kale qaybteeda practicalka, qaybteeda theoryga, inaan ardayda si wanaagsan aan u barno baan aad ugu dadaalnaa.
Marka qalabkii practicalkii wixii dhan waa idin yaalaan?
Iskuullada dabcan way yaalaan, waa laga heli iskuullada, maasha Allah. Siiba iskuullada dadka Soomaalida ay leeyihiin oo ka furan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi iyo guud ahaan wadanka dhammaalaba way yaalaan qalabkaasayto.
Marka ardayda aad waxbartaan kuwee u badan, ma Soomaalida mise bulshooyinka kale ee qowmiyadaha degan Nairobina qeyb ka yihiin?
Guud ahaan bulshooyinka degan magaalada Nairobi, Soomaali ama dadka aan Soomaalida ahayn, way wada dhigtaan iskuullada dhammaantood, wayna wada barnaa.
Waayahay, waan kugu soo noqonayaa Faarax. Waxaan siinayaa microfonka, kusoo dhaweynayaa Maxamed Nuur Ibrahim oo isna kamid a dhalinyarada macalimiinta ah ee wax ka dhiga xarumaha waxbarashada magaalada Nairobi. Soo dhawo, Maxamed.
Waa mahadsan tahay, saaxiibkii Qadar, waa ku dhawaayay barnaamijka.
Adigu qaybtee dhigtaa ama dadka bartaa?
Ani qaybta waxaan baraa languageska iyo luuqadaha iyo xisaabtana waan ka saaciiday ardada iskuulka sare. Marka labada qayb waan baraa.
Marka luuqadaha ma Englishkii, Swaaxiligii mise kuwo kala jira?
Luuqadaha Englishka iyo Swahiligun baan barnaa hadda, maxaa yeele wadankan hadda luuqad saa u weyn oo af Soomaaliya laguma barto. Badi taas waxaa loogu soo tegay dalkii Soomaaliya. Marka dadka meeshan badi waxay bartaan luuqada Ingiriiska ama waxay bartaan luuqada Swahiliga. Hadda waxaan qiyaasaynaa anaga boqolkiiba Islii dadka aan ku barno 90% waa dad Soomaali ah oo badi aan luuqadaha ka saacideyno. 90%kaas Soomaali ayagu sii yihiin, waxay u badan yihiin dad oo waqooyi bari ka imaadeen oo baadiyihii marka hore joogeen oo fursad aan u helin inay iskuul iyo wax soo maraan, ama dad ka imaadeenba dalkii Soomaaliya ay meelahaas ka imaadeen. Marka luuqadahan ka kobcina waxyaalo badan oo waxay suubiyaan oo xiwaar ah oo ayaga dhexdooda isku hadlaan. Annaga wixii grammar ah iyo wixii kaloo cusub oon bari karana waan barnaa. Marka hab noocaasa loo baraa.
Ilaa goormaa soo waday hawshan?
Hawshan hadda 3 sanaan wadaa, ilaa 17kii aan wadnay. Hadda 3 sana hawshan socotaa.
Ka waran marka doorka ama kaalinta dhalinyarada Soomaalida ay ku leeyihiin waxbarashada Kenya, maxaa ku tilmaami lahayd?
Wallaahi doorka hadda beryahan dambe aaduu isku bedelayaa. Dhowr dhalinyara ku dhiiranaysaa inay dadkoodii ay ugu celiyaan wixii ay hore usoo barteen, ay dadkooda dib ugu laabtaan, ay dadkoodii wixii ay ku dhaamaan inay ku dhex laabtaan, ay baraan. Marka dhalinyarada waxaa moodaa beryahan dambe inay aada ugu dhiiranayaan inay bulshadii wax badan ay tari karaan, ay taraan, inay xisaabaadka hadday aqaanaan ay ka saacideeyaan, languageski dadkii aan luuqadihii aqaanin inay ka saacideeyaan. Marka waxaa moodaa dhalinyarada hadda waxa ay ku dhiiranayaan hadday sidaas kusii socdaan inay isbedel weyn oo la taaban karo ay ka subin karaan bulshada.
Dhanka jaamacadaha ka waran, dhalinyarada Soomaalida ma gaareen weli heer ay jaamacadaha macalimiin ka noqdaan dalka Kenya?
Wallaahi beryahan dambe dhalinyarada, waagii hore jaamacadaha baaba markaad aado jaamacadaha dalka aad hata maysan ugu badnaan jirin oo arda ahaan, balse beryahan jaamacadaha dalka aaday ugu muuqdaan, especially hadda gaar ahaan magaalada Nairobi. Markaad aado jaamacadda Nairobi, dhalinyaro badan oo Soomaaliya waxaad arki oo meeshii ugu sarreyso, mise kuliyad caafimaad, mise kuliyad xisaabaad, mise kuliyad dhaqaale oo arday ahaan hadda u dhiganayaan. Balse marka macalin iyo waxaas loo imaado hadda weli maysan ku badan. Balse hadda siday howsha ay ku socoto, ardadan badan waxaa lagu qadarinaya hadhow dambe inay ay wax u tari karaan bulshada, dhinaca macalinimada ay wax uga tari karaan saas.
Waa mahadsan tahay, Maxamed, waan kugu soo noqonayaa. Waxaan u tegayaa Axmed Mooge. Axmed, marka laga hadlayo dhanka caqabadaha oo kale, dhalinyarada macalimiinta ah ee waxbarashada ka shaqeeya Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi ee Soomaaliyeed, maxay yihiin caqabadaha inta badan aad la kulantaan?
Mahadsanid, Khadar. Runtii caqabadaha jira waa caqabada aad u fara badan. Sidaa iyada ay tahayna dhalinyaradu waa u dhabar adeegeen oo waxay tusiyeen samar iyo dadaal aad u fara badan. Caqabadaha jira ayaa waxaa ka mid ah, Khadarow, markay waxbarashadii dhammeeyaan mise ay jaamacadihii boogaan oo qalanjibiyaan, waxaa jira cabsi ah inaysan shaqo helin mustaqbalka, oo sidaa daraaddeedna ay u horseedayso inuu qofkiiba ku tamaniyo mise ku fikiro inuu ka tago waxbarashadii oo mise uu tahriibo mise shaqo yaroo xamaalasho oonan saas usii macano lahayn uu galo. Marka caqabadaha ay kamid tahay. Waxaa kaloo kamid ah dadkii xoogooda qaar waa soo qaxeen mise waalidiintii baa wadankii ka maqan oonan joogin. Waxaa loo yaqaana lack of parenting mise guidance la'aan. Wax hogaamin ma jiro, mise waalid horkaciyo la talin ma jiro, mise qof la taliyo quman ma haysto qofkii. Sidaa daraaddeed mararka qaar wuxuu ku kici go'aamo aanan munaasab ahayn. Taana caqabad waayo si runtii aan aragnay. Waxaa kaloo beryahan kusoo badanaysa bulshada dhexdeeda isticmaalka maandooriyaha daroogada.
Oo runtii dhalinyaro badan manhajkoodii iyo riyadii ay lahaayeen ka marin habaabinayso. Waxaa sidoo kale jirto caqabad ah baraha bulshada. Waktigii dadka ay siin lahaayeen inay wax akhristaan mise ay wax muraajacaystaan oo dee cashiradoodii iyo shaqadoodii iyo wadanahoodii adduun ay ku daalaan, waxbarashadiina ka miran habaabinayso, noloshoodina dilayso, riyadoodina bedelayso. Marka ayadana baraha bulshada waa caqabadaha ay wajahaan. Waxaa kale oo jira dhalinyaradii oo rabta inay wax barato yaa waxaa ku dhici qof garab istaago oo dhaqaalo mise support financial xagga dhaqaalo siiyo yay waayaan. Taana waxay ku horseedaa inay ahdaaftii ay lahaayeen, qofka inuu digriiga sameeyey rabay mise inuu heer sare waxbarashada ka gaara rabay, inuuba waayo qof garab istaago. Runtii ayadana waxay kamid tahay dhibaatooyinka jiro. Sidoo kale waxaa dhibaatooyinka kamid ah jiro in qofkii uusan lahayn wax qorshe ah. Qofku waxbuu baranayaa, lack of plan, wax qorshe maba jiraba. Qofkii waxbuu barani, dugsi sar uu soo dhameyni, 12 sano, 4 sano jaamacad buu ku dari, kadib wuxuu ku laabanay sariirtii hooyadiis mise sariirtii uu ka soo kacay shalay. Meeshii uun qofkii waxay noqon marka daalow deeg, wixii waxay noqon marka natiija la-aan baa ka dhalanayso. Ayadana runtii wax qorshe dhalinyaradu ma laha. Taana waxaa keentay system xumada iyo manhajka daciifka ah.
Waaya Faarax, maxay yihiin caqabadaha macalimiinta wax ka dhiga iskuullada magaalada Nairobi, gaar ahaan kuwa Soomaalida, inta badan aada la kulantaan dhalinyarada haddaad tihiin?
Qadarow, waxaan ku raacsanahay walaalkay Axmed Mooge intii uu sheegay iyo intaan unan ku dari karo. Macalimiinta badana dhibaatada ay la kulmaan waxaa weeye, sida siiba macalimiinta Soomaalida ee dhalinyarada ah, iskuullada inta badan ay ka shaqeeyaan waa iskuulla private ah oo si qaas ah loo leeyahay, aysan dowladda inta badan taageerin. Haddaad garanaysaan waqtigan aan ku jirno oo kale oo iskuullada ay xirnaayeen, dhalinyaradaas oo kale waxay la kulmayeen shaqa la-aan uu sababay iskuulladii waddankaneet oo xirnaa. Dhalinyarada arrimaha kale ay la kulmaan oo dhibaatada waxaa ka mid ah waalidiinta Soomaaliyeed oo inta badan aanan siinin waxbarashada muhiimad zaa'id ah. Ardaydii iskuulka waa loo soo dirayaa, balse macalimiintii si fiican aan loola shaqaynaynin. Marka macalinkii dhalinyarada ahaa uu keligii ku noqonayo inuu cunugii iskuulka uu ku koriyo keligii, waalid la-aan inta badan. Marka arrintaas dhibaatay ku tahay dhalinyarada ka shaqeysa iskuullada. Sidoo kale dhalinyarada dhibaatada ka haysata dhanka waxbarashada waxaa ka mid ah qarash la-aan. Iskuullada inta badan qarashaadka laga qaato ama wax mishaar ahaan loo qaato iskuullada, maadaama aysan ahayn iskuulle ay dowladda saacido, iskuulle private una yihiin, wax lagu maamulayan uun laga qaadaya waalidiintii. Mararka qaarna aad arkaysa inayba waalidiintii bixisteedii ay dhib ku tahay ama dhaqaala yari haysato ama si kaleba wixii loo bixinaynin. Marka dhalinyaradii waxaad moodaa inaysan mararka qaar aysan wax fiican aysan ka faa'iideynin wixii, taasoo sababayso inay dhalinyaradii intooda badan ay meelo kale inay u didaan ay ku qasabto ay iskaga tagaan qaybtii waxbarashada.
Haddaad tihiin dhalinyarada macalimiinta Soomaaliyeed ee wax ka dhiga iskuullada Nairobi, xiriir intee la eg ayaa la leedihiin macalimiinta kale ee bulshooyinka kale ee ku nool dalka, gaar ahaana magaalada Nairobi?
Xiriir weyn baan la leenahay, sababtoo ah keligeen maaha wax iskuullada ka shaqeeyo. Iskuulkii inkastoo Soomaali leedahay, iskuulka iskuul private uu yahay, annagii aan ka shaqeyno, balse hadda annaga keligeen kama shaqeyno oo macalimiinta kale ee qowmiyadaha kale ee waddankaneeta way ka shaqeeyaan iskuullada. Ardayda iskuulladanada waxaa la geeya oo loo wadaa iskuullada kale ee qowmiyadaha kale waqtiyada ay jiraan tartamada kubadda, waqtiyada ay jiraan tartamada waxbarashada. Marka iskuullada kale waxaan la leenahay xiriir wanaagsan, macalimiinta kale iskuullada kale joogta xiriir wanaagsan baan la leenahay. Sidoo kale macalimiin ka shaqeyso oo aanan Soomaali ahayn oo iskuullada Soomaalida ah annagana aan ka shaqeyna, iyagana ka shaqeeya way jiraan.
Waayahay, waa mahadsan tahay Axmed. Marka macalimiinta la shaqaaleysiinayo oo kaleeto, tusaale ahaan idinka sidee u shaqaaleysiisaan?
Runtii hadda sidaan ku sheegayba, hadda iskuulladan matalan aan tusaalaha kusoo qaatay, Rabani Group of Schools, oona ka ahay isku xiraha guud. Qofkii marka aan rabno inaan qorno mise macalinka aan shaqaalaysiino, waanu baxnaa saxaafadaha, saxaafadda ugu weyn waddanka sida Daily Nationka, Standard Mediaha yaan kusoo xayirsiinaa inuu nafaas uu jiro. Wadanka afartiisa gees baa layskaga yimaadaa, iskuulladay noogu yimaadaan, wayna soo wacaan, cinwaanada annadan u qornaa. Markay yimaadaan waxaan marinaa panel mise koox ay hor tagaan oo imtixaan ka qaado. Imtixaankaas bay maraan, ayagoo sodomeeye ah mise boqolaal ah bay imtixaanku galaan. Xulashan sameynaa marka 10-ka mise shanta mise halka ugu fiican baan kala baxnaa. Kadib kaasaan u xulnaa ardaydii inuu waxbaro si aan u siino tayo waxbarasho leh ardayda aan saafgaraynayno mise aan u shaqaynayno.
Sidaasaan ku xulanaa. Hadduu qofku yahay mathalan qof Soomaali ah oo diintana garanahayo, maadigana garanahayo, runtii wuxuu leeyahay advantage mise faa'iida ziyaada ah buu leeyahay. Waxaan siinaa mawaadda diiniga sida Carabiga, IRE-ga, mawaadda diiniga sida tawxiidka iyo Qur-aanka, maadooyinkaasoo kasii qayb qaatay oo bara ka noqda. Dadka Soomaalida ah waxay leeyihiin, waxaan siinaa ziyaadadaasaan iyagana ku darnaa. Xulashada saasaan ku sameynaa, Khadrow. Marka iskuulladana wadanka sida loo xusho, qofku waa inuu lahaadaa la sharciyeysan yahay, sharci leeyahay, ku jira macalimiinta wadanka ka diiwaan gashan yahay, garanahayo, xirfadna u leeyahay waxa uu barahayo. Marka Khadrow, waa intaas.
Waayahay Faarax, waxaa lagu jiraa xili coronavirus, 6dii bilood lasoo dhaafay ma jirin shaqo. Marka xiliyadan oo kale marka la gaaro, dhalinyarada macalimiinta ah sidee ayay uga gudbaan xaaladan, sidee ula jaan qaadaan?
Wallaahi waa arrin iska dhib badan. Waxaan sidaan kuu sheegayba horaan, waxaad dareemi kartaa waqtigan oo kale uu iskuulka u xirnaa. Aana kuu sheego inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed meelaha ay ka shaqeeyaan ay tahay meelo gaar loo leeyahay. Maadaama gaar loo leeyahay, wax lagu maamulayo ay tahay wax un waalidka iskuulka ardayda ay u dhigtaan laga qaado. Haatanna dee maadaama iskuulka xirnaa aanan waxba laga qaadayn waalidiintii, mararka qaar way iska dhib badan tahay inuu macalimiintii dhalinyarada ahaayeen ay helaan mishaar. Marka qofkii wuxuu ku qasbanaanayaa inuu magaaladii galo, shaqooyin kale hadduu raadsan karo uu sii qabsado, wax alle wixii un markaas uu qaban karo haddii uun siin karta nolol maalmeedkiisa uu ku dadaalo. Balse arrin aad iska dhib aad u dhib badan weeyaan. Dhalinyarada qaar ma helaan mararka qaar inay shaqo kale ay banaanka ka ah shaqadii macalinimada. Marka waa arrin aad u dhib badan weeyaan waqtigan lagu jiro in la helo shaqo ka baxsan shaqadii aad horaan u hayso oo macalinimada ahayd.
Waayahay, waxaynu soo gaarnay gabagabada barnaamijka. Axmed, maxaa kusoo gabagabanaysaa gabagabadii?
Waxaan kusoo gabagabayn lahaa in dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dunida, khaasatan dalkan Kenya, ay kow ku dadaalaan waxbarashada. Waxbarashadu waa muhiim, waa waxa nolosha u iftiimiya qofka biniaadamka ah. Waxay abuurtaa shaqo abuurin, waxay ka dhigtaa qofku qof wax fahansan oo la jaan qaada adduunkan cusub. Waxay fahansiisaa waxa khaldan, waxay u kala saartaa khaladka iyo saxda. Waxaan kaloo kula talin lahaa dhalinyarta Soomaaliyeed inay ka feejignaadaan viruska hadda soo baxay oo ah social media. Runtii social media waa virus aan qarsoon oo aysan dadka aysan arkin. Qofkii dhalinyarka ah wuxuu aada ugu mashquulayaa oo waqtigiisa ku luminaya waxyaala maalayacni. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi qofka muslimka ah waxuu ku habboon yahay inuu ka tago waxa maalayacniga oonan danta ugu jirin. Marka annagana intii baan kula talinayna dhalinyarta Soomaaliyeed.
Waayahay, gabagabadii Faarax.
Walaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa sida aad la socoto waddankanita Kenya, gobolka ee Soomaalida ka degtay ee Waqooyi Bari, waxaa dhacda mararka qaar inay macalimiin la-aan ku dhacdo. Marka waxaan kula talinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee macalimiinta ah inay uga faa'iideeyaan waqtigooda iyo xirfadooda, inay ku laabtaan gobolkii ay ka imaadeen, aysan keliya ku koobnaanin gobolada kale ama gaar ahaan magaalada Nairobi, ay ku laabtaan goboladii ee gobolka aynu ka imaanay ee Waqooyi Bari, si ay ardaydii gobolkaasita joogtay iyo u helaan macalimiin tayo leh, wanaagsan. Shaqada macalinimadana loo arko shaqo la mid ah shaqooyinka kale sida dhakhtarnimada, sida accountantska, sida shaqooyinka kale oo farada badan loo arko. Dhalinyaraduna ay ka faa'iideysato bedelkii aad meel iska fadhin lahayd oo dilad shaqalaan baan ahay, aad ku dadaasho inaad wax barato, macalin noqoto, ugana faa'iideyso dadkaada Soomaaliyeed iyo gaar guud ahaan dadka Kenyaanka ah.
Waayahay, Maxamed.
Inay dhalinyarada siduu walaalkeen uu sheegay ay ku baraarujisanaadaan qalintaas oo macalinimada ah. Sidoo kale waxaan ugu baaqi lahaa dhalinyarada aan fursad u helin inay xilligii ay yaraayeen oo iskuulle ah ee hoose, iskuulla dhexe ay soo maraan, inay hadda magaalada haddii joogaan ama meel magaalo ay joogaan ay luuqadihii iska bartaan. Waxbarashada qof walba meel buu ka bilaabaa. Qasab maaha inaad manhaj gooni aad soo marto, manhaj dowladda ay saxday qasab maaha inaad soo marto. Manhajkii haddaad fursad u heli waydo, luuqadii iska baro. Waxbarashada wax dhammaanayso ama wax meel ku eg ma ahan. Luuqadii baro, hore usii wad, wixii kalead ku kordhin karto kordhiso. Qof xirfad leh oo luuqadii yaqaano oo magaalada wixii xadaaradan hadda socoto la socdo ahaa waxaa maxaa la dhihi jiray ha ka dheg la'aanin.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Adaa mudan walaalkii Qadar.
Kuwaasi waxa ay kala ahaayeen Axmed Maxamed Mooge, Faarax Isaaq Cabdi Iyo Maxamed Nuur Ibraahim oo dhammaantoodba ka mid ah dhallinyarada macalimiinta ah ee wax ka dhiga dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Nairobi. Waxayna igala qaybgalayeen barnaamijka Madasha Dhallinyarada oo toddobaadkan ku saabsanaa doorka ay dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalka Kenya ay ku leeyihiin waxbarashada dalka. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Mahadsanid Khadar Maxamuud Xareed oo barnaamijkaasi Madasha Dhallinyarada nala socodsiinayey. Halkaad kala socoteenna waa VOA oo idinkaga imanaysa Washington. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan xubintii cayaaraha, waxaana soo jeedinaya Cabduqaadir Maxamed Samakaab.
Aan ku bilownay horyaalada kala duwan ee kooxaha kubadda cagta ee qaaradda Yurub ayaa dib u furmaya Sabtida maanta ah, kadib toddobaad laga nastay tartamadaasi, iyadoo ciyaartoyda kooxahana ay ku maqnaayeen gudashada waajibaadkooda qaran oo waddamadooda ayay u soo ciyaarayeen. Haddii aan ku horreyno horyaalka Ingiriiska, kulanka ugu soo horreeya kulamada maanta dhacaya ayaa u dhexeeya kooxaha Everton iyo Liverpool. Kulankan oo loo yaqaano Merseyside Derby ayaa ka mid ah kulamada ugu adag horyaalka Ingiriiska, maadaama labadan kooxood ay ka dhisan yihiin hal gobol. Kooxda Liverpool oo guuldarro xanuun badan ay ka soo gaartay kooxda Aston Villa ayaa waxa ay doonaysaa inay ku soo laabato waddada guusha. Liverpool ayaa kulankii u dambeeyey ay ciyaarto waxa ay la kulantay mid ka mida guuldarrooyinkeedii ugu xumaa ee soo mara taariikhdeeda, kadib markii 7 gool oo bahdilaad ah ay ka dhalisay kooxda Aston Villa. Everton ayaa dhinaceeda ku bilaabatay guulo 100% ah, kadib markii ay badiyeen dhammaan afartii kulan ee ay soo ciyaareen. Kooxda Everton ayaa sidoo kale u muuqata mid abaabulan sanadkan, kadib markii dib u habeyn uu ku sameeyey tababaraha khabiirka ah ee Carlo Ancelotti, kaas oo dadka ciyaaraha falanqeeya ay ku tilmaamayaan mid sanadkan kooxda Everton meel wanaagsan gaarsiin kara. Kooxda Liverpool ayaa ah kooxda difaacanaysa horyaalka Premier League kadib markii ay ku guulaysteen xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Kulamada kale ee maanta dhacaya ee ka tirsan horyaalka Ingiriiska ayaa waxaa ka mid ah kan u dhexeeya kooxaha Chelsea iyo Southampton. Kulanka toddobaadka ugu adag ee horyaalka Premier Leaguena waxa uu dhex marayaa kooxaha Manchester City iyo Arsenal. Kooxda Manchester City oo saddex ciyaarood soo ciyaartay ayaa hal guul oo keliya gaartay, iyadoo hal barbaro gashay, hal guul darrana lasoo kulantay, halka kooxda Arsenal afartii ciyaarood ay soo ciyaartay saddex ka mida ay soo badisay. Kooxda Manchester United oo xaalka uu ka xun yahayna waxa ay u martiyi doontaa kooxda Newcastle United. Tababaraha kooxda Manchester United oo cadaadiska uu kusii kordhaya ayaa kulanka ugu dambeeya ee kulamada caawa dhacaya kaga hortegaya kooxda Newcastle United oo uu ku booqanayo garoonkooda James Park. Manchester United ayaa saddexdii ciyaarood oo ay soo ciyaareen laba ka mida laga badiyey, halka kulan ka midana ay si dirqi ah ku badiyeen. Dhinaca iyo dalka Sbainna, kulamo ka tirsan horyaalka La Liga ee kubadda cagta ayaa maanta la ciyaaraya. Kulanka ugu soo horeeya ee La Liigaha ayaa dhex maraya kooxaha Granada iyo Sevilla. Celta Vigo waxa ay la ciyaari doontaa kooxda Atletico Madrid. Real Madrid oo difaacanaysa horyaalka La Ligana waxa ay garoonkeeda kusoo dhoweyn doontaa kooxda Cadiz. Kooxda Barcelona oo sanadkan horyaalka looga guulaystana waxa ay u martiyi doontaa kooxda kale ee Getafe ee kubadda cagta. Dhinaca iyo Talyaanigana, kulamo ka tirsan isla horyaalka Serie A-ga ee kubadda cagta ayaa la ciyaarayaa. Kooxda Napoli ayaana soo dhoweyn doonta kooxda Atalanta. Kulanka ugu adag ee toddobaadka ayaa waxa uu dhex marayaa kooxaha Inter Milan iyo AC Milan, waana mid ka mid ah kulamada ugu adag ee horyaalka Talyaaniga. Labadan kooxood oo isku magaalo ka dhisan ayaa ciyaaraya Derby de Milano, iyadoo kooxda Inter ay martigelinayso kooxda AC Milan. Zlatan Ibrahimovic oo kasoo bogsooday coronavirus ayaa loo badinayaa inuu safto kulanka caawa. Kulamada kale ee caawa dhacaya ee horyaalka Talyaaniga ayaa waxaa ka mid ah kan u dhexeeya kooxaha Sampdoria iyo Lazio. Crotonana waxa ay la ciyaaraysaa kooxda Juventus oo waayadan u muuqata mid iska yeelatay horyaalka Talyaaniga. Dhegaystayaal, wararkeennii cayaarahana waa naga intaa.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdulqaadir Maxamed Mursal Samakaab oo xubinta ciyaaraha inoo diyaariyey. Haatanna aan ku nasanno kaalimihii heesaha. Waxaan idiin soo qabanay heestan ay ku luuqeynayso fanaanada Hodan Cabdiraxmaan. Heestaasi ayaana dhegaystayaal ugu dambaysay idaacaddeenii duhurnimo ee barnaamijka dhallinyarada maanta. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaa.